Afghanistan, ra-iisul wasaaraha Britain oo Biden ku cadaadinaya in dib loo dhigo kabixitaanka Kaabul. Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtu maxay ku diidan yihiin doorashada looga dhawaaqay Qatar? Maxkamadda gobolka Maroodijeexa Somalilandna waxay 7 cisho oo xabsi ku hayna ay u jartay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaad ku maqli doontaan warka Sahal News, balse marka hore subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinaha aanu channelkan soo gelino.
Shaafiya Medical Center waxaa ugu bashaareynayaa dadweynaha magaalada Burco iyo nawaaxigeeda inuu idiin diyaariyey adeeg caafimaad oo tayadiisu sarreyso. Waxaana sidoo kale xarunta caafimaad ee Shaafiya Medical ay dadweynaha magaalada Burco u soo kordhisay qalab lagu baadho bukaanada kala duwan oo casriya iyo sidoo kale daawo taya leh.
Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha UK ayaa waxaa la filayaa inuu madaxweynaha Maraykanka Joe Biden weydiisan doono inuu ciidamada Maraykanka ku sii hayo wadanka Afghanistan wixii ka dambeeya 31-ka bishan Agosto, si ay usii socdaan duulimaadyada dalka looga daadguraynayo. Boris Johnson ayaa codsigaasi waxa uu ka jeedin doonaa kulanka deg dega ah ee ay Talaadada yeelan doonaan hogaamiyayaasha G7. Kumanaan qof ayaa waxay ku soo xoomeen afaafka hore ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Kaabul, dadkaas oo aada u danaynaya inay dalkaasi isaga baxaan kadib markii si deg deg ah uu ururka Daalibaan ula wareegay awoodda waddanka Afghanistan. Maraykanka ayaa doonaya inuu dhammaan ciidamadiisa dalkaasi ka soo saaro wixii laga gaadho bishan. Master Biden ayaa sheegay inay socdaan wadahadallo lagu doonayo in wakhtiga loogu dheereeyo, hase yeeshee rajadayadu waxay tahay inaysan wakhtigaasi u baahnaynba. Waxa uu sheegay in ciidamada Maraykanku ay ballaadhiyeen xaydaabka garoonka Hamid Karzai International Airport, arrintaasi oo qayb ka ah dadaalada lagu dardargelinayo daadguraynta dadka, halka ururka Daalibaanna uu arrintaasi Maraykanka kala shaqeynayo. Halka saraakiil ka tirsan dowladda UK ay sheegeen inuusan jirin wakhti go-an oo ay ciidamada UK isaga soo baxayaan waddanka Afghanistan, ayaa dhanka kale waxa ay ka cabsi qabaan in haddii aanay ciidamada Maraykanku gudaha kula sugnayn, ay inta hadhay ciidamada xulafadu aanay u suuragal ahayn inay sugaan ammaanka aagaasi. UK ayaa waxaa Afghanistan ka jooga in ka badan 1000 askari oo Kaabuul la geeyey. Soomaaliyana, Golaha Midowga Murashaxiinta oo ka hor yimid habraaca doorashada. Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa sheegay inay diideen habraacii shalay ee ka soo baxay Golaha Wadatashi Qaran ee ku aadan doorashooyinka mudanayaasha Golaha Shacabka. Midowda Murashaxiinta ayaa qoraal ay soo saareen ku sheegay inay si gaar ah ay u diidan yihiin qodobada habraacaas ee la xidhiidha oday dhaqameedka, magacaabista bulshada rayidka, xulista, xaqiijinta, dabagalka iyo diiwaangelinta ergooyinka oo dhammaantood gacanta loo geliyey madaxda dowlad goboleedyada. Goluhu waxa uu u arkaa habraaca doorashooyinka Golaha Shacabka ee ka soo baxay Golaha Wadatashiga inuu khilaafsan yahay dastuurka dalka iyo heshiiska 27-ka Maajo oo dhigaya in doorashooyinku ay ku dhacaan si cadaalad, xor iyo xalaalna ah, ayaa lagu yidhi qoraalka Midowda Murashaxiinta. Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa ku tilmaamay habraaca mid dusha sare doorasho ka siita, laakiin gudihiisu uu magacaabis yahay, wuxuuna ka digay cawaaqib xumo ka dhalan karta. Goluhu waxa uu ku adkeysanayaa in doorashadu ay noqoto mid xor oo xalaal ah, taasoo dan qaran oo masiiri kana gudubsan danta tartame kasta ee xilliga dhow, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkaasi. Somaliland waxaa maalmihii lasoo dhaafay xabsiga Madheera ku xidhnaa saxafi Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxaana maanta maxkamadda gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa ay saaka u jartay 7 cisho oo xabsi ku hayna. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay Cabdimaalik Muuse Coldoon uu ku xidhnaa xabsiga Madheera kadib markii ciidamada booliska Somaliland ay kasoo qabteen magaalada Burco. Ilaa hadda laamaha dowladda kala duwan ee Somaliland si rasmiya ugama hadleen waxa uu ku eedeysan yahay ee lagu haysto Coldoon. Bulshada kala duwan ee Somaliland ayaa intooda badani ku tilmaantay xadhig sharci darro ah. Dowladda Qatar ayaa ku dhawaaqday taariikhda ay qabanayso doorashada golaha sharci dejinta ee ugu horreeyey abid taariikhda dalkaasi.
Waxaana haatan la furay diiwaangelinta murashaxiinta. Doorashadani oo dhowr jeer oo hore dib loo dhigay ayaa haatan waxaa la shaaciyey goorta ay dhacayso codaynta golaha shuurada ee dalkaasi ku yaal Khaliijka. Sida ku cad wareegtada rasmiga oo ka soo baxday amiirka haya xukunka dalkaasi, codaynta ayaa dhici doonta 2da Oktoobar ee sanadkan. Go-aanka ugu dambeeya ee arrimaha dalkaasi waxaa weli leh amiirka dalka, hase yeeshee golaha shuurada ama sharci dejinta ayaa la filayaa inuu ansixiyo miisaaniyadda dowladda, islamarkaana uu u yeesho awoodo kale oo dheeraada. Xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa saaka degan kadib markii xalay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabelle oo diidan maamulka ay qabsadeen xarunta maamulka gobolka. Cabdulaahi Barre oo ah saraakiil howlgalkaasi hogaaminaya ayaa sheegay in xaaladda magaaladu ay degan tahay, ayna haatan ku sugan yihiin xarunta maamulka. Sarkaal Cabdulaahi waxauu sheegay inaanay qaadi doonin tallaabo kale oo dheeraad ah, maadaama sida uu sheegay ay la soo xidhiidheen ugaasyo deegaanka oo dalbaday in xiisadda intaasi lagu sii darin.